Simon Saalax, waxaan ahay nin Soomaali ah. Waxaan aaminsanahay diinta Masiixiga, Ciise inuu yahay badbaadiyahayga. Ciise wuxuu i helay aniga oo nin dhalinyar ah, wuxuuna iga soo saaray nolol aan ku jiray oo mugdi ah. Markaan isaga helayna waxaan helay iftiin, maxaa yeelay isagu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay iftiinka dunida, kii isoo raacana ma lumi doono." Sidaas darteed waxaan qirayaa in Ciise uu yahay badbaadiyahayga.
Kuwa marka waxa weeye Masiixaan nahay oo waxa weeye kida aan nahay dhahayo, aniga kayga kaliyahaa jiro oo waxaas uu ubbada ku wato kaliya dhahayo, kayga kaliyahaa xaqa, kii iga horreeyey kii iga dambeeyey midna xaq ma aha. Marka inuuse isaguna baadil yahay bay halkaa ka muuqata. Diintan Islaamku inay si kale u hagarsadaan oo fool xumeeyaan, waxaa laysku boor baa laysku qarinhayaa oo lacag iyo waxbaa la adeegsanayaa, siyaasad baa la adeegsanayaa oo makri iyo hagar baa la adeegsanayaa, fool xumayn baa la adeegsanayaa. Waxaasna ma sii socon doonaan. Baanahay saas ku dhahaa la yidhi mu'miniinay, mu'miniinay sidaas u hadlaa la yidhioo ayagu hadday kala geeyeen oo ambiyadii qaar diideen, qaar ku muxuu ahaa gaf xukumeen oo ayagu ay ku dambaabeenoo qaar xataa ay markaasi faaxisho iyo xumaan ku sheegeen ee ay qadfeen, markaa diinihii kala geeyeen, adinku ha kala geynina, diinaha samaawiga dhammaantood wada rumeeya, ku dhaqanna diintii ugu dambaysay ee Furqaan oo Ilaahay uu noo soo dejiyey, intii kale oo dhan la joojiyey ee istilaab la saaray, iyadaa ku dhaqanka iska leh. Kuwan kalena ceeb ma laha haddaan ceebta loo yeelin oo qoomkii iyaga markaa faraha ku hayay aanaysan kala muxuu ahaa aysan muxuu ahaa bedelin oo tabdiil iyo inxiraaf iyo taxriif aysan ku samayn. Ceeb ma laha diintii magac ahaan samaawiga ahayd waa Furqaan, waa Furqaan oo kale sida xagga markaasi ixtiraamka iyo iimaanka rumaynta inay xaq ahayd, laakiin ku dhaqana iyaga waa la joojiyey dhaqankeeda, dhaqankooda waa la joojiye, ma lagu dhaqmahayo walow kelima waaxida lagu dhaqmi mahayo. Waa nagu filan diinteenna Furqaanaha nagu filan. Marka laakiin in la rumeeyaay iimaankanagaa ku shardiya, iimaankanaga ay ka mid tahay in la rumeeyo diinaha samaawiga oo Ilaahay xaggiisa ka yimida. Markaasi waxaa weeye kulligoodba sharaa'icdaas kala duwanaa ee muxuu ahaa munasalka ah inay xaq ahaayeen in la rumeeyo. Saasaa mu'miniintu uga wanaagsan yihiin oo uga fiican yihiin oo ay daliil u tahay inay xaq ku taagan yihiin kuwan kale islacinaya inaysan waxa weeye aysan xaq ku taagnin oo ay ka fiican yihiin. Saasaaba caqligaaba xataa saas u daliishan kartaa, loogu daliishan karaa qoladan mulxidiinta ah oo hadda soo bato leeyahay diinba ma jirto. Kuwa marka waxa weeye Masiixaan nahay oo waxa weeye kida aan nahay dhahayo, waxaasoo dhanba inaan xataa intaan daliilka diinigaa la gaarin caqligaa xataa lagu aftiri karaa. Qof dhahayo aniga kayga kaliyahaa jiro oo waxaas uu ubbada ku wato kaliya dhahayo, kayga kaliyahaa xaqa, kii iga horreeyey kii iga dambeeyey midna xaq ma aha. Marka inuuse isaguna baadil yahay bay halkaa ka muuqata. Iyo miyaa tartami karaa diinihii samaawiga ahaa dhammaantood waa rumaynay, ambiyadii dhammaan madaxay noo wada saaran yihiin, dad wada waxay ahaayeen wanaagsan oo sharaf leh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaan u rumaynaan ayagana u rumaynay. Wamaca daalika itibaac nebiga ayaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika ayaa marka diintan Islaamku inay si kale u hagarsadaan oo fool xumeeyaan oo lacag iyo waxaa ku xumeeyaan, markaa intay diinka dad ducafaa adeegsadaan, diinkii fool xumeeyaan oo waxyaabahaas ku sameeyaan oo makrigaas inay kula dhex jiraan mooye, maalin labada muxuu ahaa dhaqankan Islaamka iyo dhaqamada kala duwan oo gaaladu maalin kaliya ma tartami karaan, ma wada socon, adduunka ma wada joogeen. Si cad bay markaasi iyagoo qofkii u doortay adduunyana halkaas uu aadi lahaa isagoo afbeelay, qofkii kalena wuu ka soo noqon lahaa. Laakiin waan la iskugu simayn oo waxaa la isku boor baa la isku qarinhayaa oo lacag iyo waxbaa la adeegsanayaa, siyaasad baa la adeegsanayaa oo makri iyo hagar baa la adeegsanayaa, fool xumayn baa la adeegsanayaa. Waxaasna ma sii socon doonaan. Ilaahay wixii hanuun ugu qoray Allah u soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo. Waxaan hanuun loo qorinna shartooda Allah naga kaafiyo.